Dayriyaya gacalo, ninka gaabana guursa.
Oo ah xaflad sanadla ah oo ay jaamacaddu sanadkiiba hal mar qabato. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa ardada jaamacadda dhigata ee iyagu iskood u soo qabanqaabiyey xafladdan. In la xusuusto in waxyaalihii aynu inaku isticmaali jirnay berigii hore ay ka wacan yihiin waxyaalahan haddeer laynoo keeno. Tusaale yar markaan idinka siiyo, iminka caagaga oo kale aynu wax ku shubanno, waxaa la caddeeyey oo culimmada saynisku caddeeyeen in xaddi aad u yar wax kasta oo lagu shubo oo caagadda ka mida ay milmaan, hadday biyo tahay, hadday caana tahay, hadday wax walba tahay. Weliba milmidaas waxay badataa marka shaygaa lagu shubaya uu kulul yahay. Miyaanay markaa ka fiicnayn haddii kolleyba wax milmayaan in geedkeennu inoo milmo oo aynu ka samaysanno waxaynu caagadaha ka samaysanayno, dhirteenna ka samaysanno? Taasaa ka fiican, waayo dhirtu ma aha sun, laakiin caaggana waa sun. Dhallinyarada waxaan ugu talagalay sanad walba balaada inay ka qayb qaataan ciyaarihii dadku ciyaari jiray ee kala duwanaa, ee marna rag iyo dumarkooda ciyaari jireen, marna dumarku gaaru ciyaari jiray, marna raggu gaaru ciyaari jiray. Waxaa laga yaabaa gabdho fara badan iyo wiilal fara badan oo magaalada jooga inaanay arrintaa hadeerto waxba ka garanaynba oo kale, for example ciyaarihii dhaqanka ah aynu lahayn. Waan soo dhoweynaynaa madaxda heer gobol iyo heer degmo ee gobolka joogta iyo kuwa, maxaan ku idhahdaa, wasiiradaba. Waxaanuuna jeclaan lahayn inay ka soo qayb galaan oo dhallinyarada jaamacaduhu xafladahay dhiganayaan mar hadday gobolka joogaan ay ka soo qayb galaan. Waanuna casunnay, hase yeeshee waxaad mooddaa inay leeyihiin habeenkiina waanu shaqaynaa, maalintiina waanu shaqaynaa. Taa aad baan uga xumahay runtii. Dhallinyarooy, hiddihiinna iyo dhaqankiinna iyo ciyaarihiinna barta oo ku adayga oo ha ku dayanina dhaqamada xunxun ee for example laynooga keeno dibadaha laynooga keeno, oo ay ka mid yihiin dhaqamo runtii aad ka iqiiqsoonayso marka aad daawanayso oo kale. Waxaanu leenahay dhaqan aad u fiican oo hadday noqoto xag guur, oo hadday noqoto xag ciyaaro, oo hadday noqoto xag qalab, dhaqan aad iyo aad u fiican baynu leenahay oo loo baahan yahay inaynu noolayno oo aynu weliba casrayno oo ku soo noqonno intaynu ku dayanayno kuwa kale.
Waxaan filayaa jaamacadda Goolis waxa weeye waa sanad guuradii saddexaad ee ay soo bandhigto dhaqanka iyo hiddaha soo jireenka ah ee aynu ka dhaxallay ummadihii inaynu ka soo jeednay facooda. Waxaana filayaa dhaqan ka qaalisan oo la bartaa ma jiro, waana nasiib darro inuu maanta gabaabsi uu noqdo. Waxaana sabab u ah dad aynu ka dhaqan wacannahay oo ka diin wacannahay ayaa waxay inagu socodsiiyeen dhaqamadoodii foosha xumaa. Waxaan leeyahay gobolladan SSC-na waxay ka mid yihiin gobollada ugu dhaqanka adag ee dhaqanka iyo hidduhu uu ka soo jeeday. Waxaan marka ugu horraysaa intii soo abaabushay Ilaahay baa mahadle uga mahadnaqayaa xusuusta ay xusuusteen dhaqankoodii. Waxaana loo baahan yahay
Iyo dhaqanka halkaa ka bilowday jaamacadda Golis, wixii galayna ee hore u dhammaystayna way mahadsan yihiin. Waxaan leenahay waxaad ku shaqayseen dad baad ka soo shaqayseen, maanta aad diideen quruumo kale hadalkoodii diideen oo quruumo kale hadafkoodii diideen ee aad tiraa warba hiddaheenna iyo dhaqankeenna aan u noqonno, aan dib u noqonno, hiddaheenna iyo dhaqanka aynu dib ugu noqonno. Waxaynu leenahayna maanta xoolana waynu leenahay, ragna waynu leenahay, rabbina waynu leenahay, dalla waynu leenahay, dadna waynu leenahay. Waxaan leenahay gabdhahow, idinkuna dee hiddii iyo dhaqankii waad arkaysaan, maradii saddex qaydda ahayd, tusbixii cunaabiga ahaa, Maalinkan maanta macawistii subiciyadda ahayd, kabihii faygamuurta ahaa, dee waad garanaysaan. Wiilasha idinkuna labadii go iyo kabihii ahaa cagba cagta ee biciic biciic odhan jiray, dee waad garanaysaan.
Waxaan aada ugu mahadcelinayaa maamulka jaamacadda Golis oo iyagu suurtageliyey in ardaydu noo qabato xafladan ah hidiyo dhaqankeena. Runtiina wax loo baahan yahay. Waxaan u malaynayaa waa sanadkii saddexaad ee ardaydu qabato. Ardayda qabanaysa dhammaantiin waxaan rajeynayaa guul.
Xaabsatooy kabadey, xadhig ma reebay, allow bilis xilkeed qariyey. Xaabadii tiilbay iga xambaartay, allow bilis xilkeed qariyey.
Xabsatooy kabadey, xadhig ma reebay, allow bilis xilkeed qariyey.
Geesi geelkeeniyoy gaari riirta galoo loogu daayey.
Xabsato.
Subagan ka bixinanaa, subaga hadda ka bixinanaa. Subagan waxaa la yidhahdaa burcad. Waa ciir, waa caanaha, waa ciir. Subag badan baa ka baxay, burcad badan baa ka baxay macnaha.
Hadhow la sixin buu noqdaa burcad ku dhee.
Burcadka hadhow marka la shiilo sixin buu isku bedelaa.
Wala sahar waa madax wey.
Burcadki wakaas.
Howlaheeda guddiga dhaqanka iyo waxsheegu tix bay igu dhalinayaane, balaan dib u dhaabadeeyo. Waxaan arartana ku dhaafi sidaan u dhigaayadeede, dhambaalkayga u istaaga.
Allayroyonkiyo eleyso aroorkuba alla wax yaalo, alla waa isku ogeyn.
Alla hoobe iyo hoobe hoobe hiyoy hantahan yahay buloibax.
Alla hoobe iyo hoobe hoobe hiyoy haantahan yahay buloy iibax.
Heeraha miro mayraco midigta kaga kaalay oo muruudna hawreebin.
Alla hoobe iyo hoobe hoobe hiyoy haantahan yahay buloy iibax.
Ninka gaaban ha guursan, ninku geelu cadhow maqarsaarka ma gaadho, gonduhuu ka dhayaa. Ninka dheerna ha guursan, marka gaajo timaado guriguu isgoglaa, waan bukaabu dhahaa, ma bukee ha buko.